بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فيقول الله جل شأنه في كتابه العزيز الحكيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. صدق الله العلي العظيم. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan cumri nagu soo gaarsiiyey anakoo caafimaad qabno bishii Ramadaan ee barakaysneed. Waxaa marka Ilaahay ka tugaynaa subxaanahu watacaala in Ilaahay uu noogu dhammaystiro anakoo caafimaad qabno ee cibaadaadkii Ilaahay uu noo fududeeyey, Ilaahayna uu naga aqbalay, in Ilaahay bisha uu noo tamimo aan Ilaahay ka rajeeyeynaa subxaanahu watacaala, waana ka baryaynaa. Ikhwat aliimaan, bishan barakaysan ee Ramadaan waa bil Ilaahay uu karaameeyey, waa bil markaasi khasaa'is iyo fadaa'il gooniya Ilaahay uu ku khasisay subxaanahu watacaala. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala mawaadiic iyo markaasi duruus iyo cashiro ayay leedahay oo bishan ku saabsan, oo marba dhinac looga hadlo, mar axkaamteedii laga hadlo, mar markaasi istiqbaalkeedii laga hadlo, mar fadaa'isheedii laga hadlo, leylatulqadriga laga hadlo, zakaatulfidrigii oo iyada la xiriirsa doonta laga hadlo. Mawaadiic aad u tiro badan ayay leedahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala marka inaan wax ka soo qaadno wax yaree ku saabsan fadliga bisha Ramadaanka ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay dadka saa'imiinta ee la afuriyo ayaan wax yar insha Allahu ka soo qaadi doonaa. Fadaa'ilka bisha Ramadaan ay leedahay haddii wax yar aan ka soo qaadno, xadiidkii Abuu Hurayra nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam ee saxiixaynka iyo keyrkoodba ay wariyeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahayay: idaa jaa'a Ramadaanu futixat abwaabu aljanna. Bisha Ramadaan hadday bilaabato, ay timaado, ay dhalato, abwaabuljanna, jannada albaabadeeda ayaa la ballaqaa. Wa qulliqat abwaabu nnaari, naarta albaabadeedana waa la xiraa. Wa sufidat shayaadiin, shayaadiintana waa la katiinadayha, waa la silsiladayha, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa bishan faa'iidadeeda iyo fadaa'ilkeeda ayay ka mid tahayo in cibaadadii dadka soonnay xaa'ilkii ka teedi jiray ee colayska iyo dhibaatada ba'da ku hayay ee Ibliis shayaadiintii badneed in Ilaahay uu naga xabisayo subxaanahu watacaala, ee qofka mu'minka ou cibaadadii nashaad iyo firfircooni iyo fudayd uu helayo ayaa bishan fadaa'ilkeeda ka mid ah ee khasaa'iska Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala. Oo marka nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan hadday dhalato albaabada jannada waa la ballaqa oo waa la fura. Furiddaas marka hadda oo albaabadaa la fura, naarta albaabadeedana waa la xira, macnaha loola jeedo muxadisiinta in badan ayay ka hadleen. Imaamu Nawawi iyo Qaadilciyaad, xaafidkii weynaay ee Qaadilciyaad, waxay dhahaan asagu hadalkan oo futixat abwaabuljanna waqulliqat abwaabu naari yaxtamilu calaa daahirih wa xaqiiqatih, siduu u yeerayaba inay tahay ayaa ixtimaalayso. Waxay markaasi macnaha ka soo baxaya naqayaan dukhuulu Ramadaan waaba markaa jannada iyo markaasi furiddeeda iyo albaabada naartoo la xiro waa calaama lidukhuuli shahri Ramadaan. Waa haddana waxay naqeen tacdiim lixurmatihi. Waxaa kaloo markaasi tasfiidka ou markaasi ou naqaha dadka markaas shayaadiintu inay ka reebtoomaan dadka mu'miniinta dhibkooda iyo waswaasintii iyo mashquulintii iyo culayska ay ku haayeen ayaa markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka reebaa bishaa Ramadaan hadday bilato. Bishaa marka fadaa'ilkeeda ayay ka mid tahay iyo karaamaadka Ilaahay uu markaa ku khasisay subxaanahu watacaala in albaabada jannada la furaayo.
Si markaasi dadka saa'imiinta loogu markaasi loogu bogaadiyo, dadka markaasi naarta albaabadeedana laga xiro, shayaadiinta culayska ku hay jirtana laga katiinadeeyo. Waxaasoo dhan waa markaasi tacdiim iyo ixtiraam iyo weyneyn Ilaahay subxaanahu watacaala bishan uu ku khasisay subxaanahu watacaala. Bisha Ramadaan waxaa fawaa'idkeeda ka mid a ama fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a, waxaa ku jirta hal habeen ee 1000 bilood ka khayr badan. Nabiga siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, fiihi leylatun khayru min alfi shahrin. 1000 bilood waa 80 iyo dhowr sano, 80 iyo dhowr sano adigoo markaasi meel fadhiyey ee Ilaahay caabudaya subxaanahu watacaala, ee wax markaasi cibaadada ahayn aadna ku mashquulin, ajirkii iyo fadligii aad heli laheed ayaa halkaas habeen aad helaysaa. Bal waxaa la yidhaha habeen dhan maahane, waa saacadoo iyo daqiiqad yar oo ka mid ah haddii Ilaahay qofka uu ku karaameeyo subxaanahu watacaala. Iidana markaasi mawduuceeda iyo gooniyaan uga hadli doonnaaye. Fadaa'ilka bishan marka waxaa ka mid ah inay ku sugan tahay halkaas habeen ee khayrka badan. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam waxuu noo sheegay bishan wadiifooyinka laga rabo qofka mu'minkaa. Wuxuu yidhi: shahrun jacala allaahu siyaamahu fariida wa qiyaama leylihi tadawucan. Qofka mu'minkaa waxaa laga rabaa bishan maalinteediina inuu soomo, habeenkiina qiyaamuleylka uu sameeyo, taraawiixdii uu ku dadaalo. Wadaa'ifka nagala raba ayay ka mid tahay. Waxaa bishan marka khasaa'iskeeda ka mid ah, qofkii sunno bishan dhexdeeda ku sameeyo, sunnadaasu salaad ha naqato, markaasi owraad kale ha naqato, sunno kastoo bishan aad ku dhex samayso waxay leedahay thawaab alfardi, sida faradkii ayaa loo abaalmariya. Waxaan la ogsoon yahay faradka iyo sunnadu waxay isdheer yihiin 70 darajo. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo caddeeyey: man taqaraba fiihi bikhaslatin min alkhayri kaana kaman addaa fariidatan fiima siwaah. Khasla iyo sunno oo markaasi bishaan dhexdeeda aad ku samayso waxay la mid tahay farad oo bilaha kale aad ku samaysay uu ku ajir yahay. Halkii sunno, halkii nafli ee bishaan Ramadaan aad ku dhex samayso waa farad bilaha kale lagu dhex sameeyo la mid yahay. Macnaheedu waxay yihiin 70 darajo uu dheer yahay nafliga Ramadaanka lagu dhex sameeyo nawaafisha bilaha kale lagu dhex sameeyo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waman addaa fiihi fariida kaana kaman addaa 70 fariidatan fiima siwaah. Halkii farad ee bishaan dhexdeeda lagu sameeyana wuxuu la mid yahay 70 farad ee bilaha kale lagu dhex sameeyey. Tusaale ahaan, shanta salaadood ee maanta aan dukannay, salaadi subax waxay la mid tahay 70 salaad subax oo bilaha kale aad ku dukatay la mid tahay. Halkii duhur oo bishaan Ramadaan aad ku dukato, 70 duhur ee bilaha kale aad ku dukato la mid yahay. Fiiri, 70 duhur imisuu kusoo xasili karaa? 70 duhur waa 2 bilood, 2 bilood iyo 10 maalmood salaadiyo aad duka lahayd. 2 bilood iyo 10 maalmo, 2 bilood iyo 10 maalmood waaye. 70 maalmood waa 2 bilood iyo 10 beri. 2 bilood iyo 10 beri duhurkoodii ayuu la egyahay halkii duhuroo maanta aad dukan. Halkii casiroo aan ku dukana Ramadaan, 70 casir ee bilaha kale aan ku dukanoo lamid yahay. Waa 2 bilood iyo jajab salaadoodii ayay halka salaad lamid naqaysaa. Ikhwatal iimaan, marka waa Ilaahay subxaanahu watacaala karaamo oo bishaan ku khasisay. Waxaan marka Ilaahay uga mahadnaqaynaa, uga shukriyaynaa in uuna soo gaarsiiyey anagoo caafimaad qabno, cumrigayna uu noo gaarsiiyey subxaanahu watacaala.